Golaha Wasiirada Xilgaarsiinta ee Soomaaliya, uuna hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa dhowaan qaaday tallaabooyin ay ku meelmariyeen go'aano taabanaya xaaladda siyaasadda iyo sharciyadda ee dalka, xilli ay diidmo kala hor yimaadeen go'aankooda qaar ka mid ah hay'adaha dastuuriga ee Soomaaliya, gaar ahaana Hantidhowrka Guud oo ku sifeeya ansixinta sharciyadooda mid aan sax ahayn, xaqna aysan u lahayn. Kasokow in golaha ka maqan yihiin xubnihii wasiirada ahaa oo u diga rigtay aqalka sare qaarkood, haddana sharciyadda ay ku ansixin karaan go'aamo waaweyn oo ay ka mid yihiin magacaabidda xilal laamaha ammaanka ah. Sharciyadda loo gudbinayo golaha shacabka ayaa dood ka taagan tahay sida ay meelmar ku noqon karto. Aan dib u laabanno bishii Julaay ee sannadkii 2020, markii ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya sheegeen inay codka kalsoonida kala laabteen xukuumaddii federaalka ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre, waxa ay dowlad goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Midowda Musharaxiinta oo uu horboodaya madaxweynaha hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ay dood ka soo celiyeen sida gole xilgaarsiina ku ansixin karaan sharciyo iyo guddiyo ka shaqaynaya howlaha hortaminta leh ee dalka. Dood xoog le oo dastuuriya ayaa ka dhalatay, taasoo kaliftay in dowlad goboleedyada qaarkood diidaan la shaqaynta guddiyadii ay golahaasi meel mariyeen. Isla mar kale maanta waxaa taagan doodii xilligaas oo dhammaan dhinacyada siyaasadda ee Soomaalidu ay si weyn indhaha ugu hayaan. 11-kii bishan May, golaha wasiirada federaalka ayaa meel mariyey xeerar sharciyeed oo loo gudbiyo golaha shacabka oo kala ahaa hindisaha sharciyeedka kalluumaysiga dalka iyo xeerka nidaamiyaha sharciga maaraynta maaliyadda. 22-kii bishan waxaa joojiyey oo sharci darro ku sifeeyay Hantidhowrka Guud ee dalka, maadaama ay yihiin kuwo ka hor imaanaya shuruucda dalka. 26-kii bishan, golaha wasiirada federaalka oo ah xilgaarsiin ayaa meel mariyey soo gudbinta madaxweynaha Soomaaliya ee magacaabidda agaasimaha NISA iyo miisaaniyadda dalka ee 2022-ka. Labada dhacdaba waxa ay muujiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh ku dhacay tallaabo uu horey uga digay kuna sifeeyey mid sharci darro ah oo ah in golo xilgaarsiin ah ay sameeyaan magacaabid iyo meelmarinta sharciyo. Magacaabidda xilalka amniga, fadhiyada golaha wasiirada iyo tallaabooyinka lagu beegsanayo goobo kala duwan ayaa la rumaysan yahay inay tahay mid ay isku raacsan yihiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta, taasoo daha ka qaadaysa jiritaanka macluumaad dhowaan soo baxay oo sheegaya in madaxweynuhu ku qanacsan yahay shaqada golaha wasiiradu inay sii socoto ilaa dhammaadka bisha Juun ee nagu soo wajahan. Ma jirto ilaa hadda cid ka hadashay tallaabooyinka golaha wasiirada oo ah dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta, taasoo iyana muujinaysa sida ay dhinacyada Soomaalidu hadba u jeedinayaan dastuurka iyo dantooda sida loo xidhiidhiyo, iyadoo maanka lagu hayo in dhammaan dhinacyadu quuldarraynayaan helitaanka ribax siyaasadeed xilli madaxweynaha xafiiska joogaa uu cusub yahay. Sharciyada hadda la ansixiyey waxaa lagu sheegay kuwo ay adag tahay in golo wasiiro oo jooga haystana sharciyo dhammaystiran ay adag tahay inay ansixiyaan. Sababaha keena inay xukuumad xilka haysa ay mar kasta dhammaystirto gudbinta xeerar iyo shuruuc waxaa lagu sifeeyaa in golaha dhexdooda ay dood adagi ka dhacdo, dowlad goboleedyadu ay saamayn yeeshaan, qancinta iyo isla helista wadar ogolna ay keento in xukuumadihii dalka soo maray ay ka tallaabsan waayaan dhaqangelinta iyo meelmarinta shuruuc. Khibraddii shalay laga helay xukuumaddii xilgaarsiinta ayaa keentay in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka faa'iidaysto xeerar iyo magacaabis dood badan ka geli lahayd ayaana miis ka saaran. Puntland iyo Jubbaland oo aada ugu dooda shuruucda khayraadka iyo saami qaybsiga ayaan la ogeyn inay gaabsi ku dhammaysan doonaan. Rooble waxa uu helay fursad uu ku dhaqaajiyo doonistiisa siyaasadeed. Waxa uu gacanta ku hayaa xukuumad xilgaarsiin ah oo ka xoog badan mid la doortay oo baarlamaani ah. Si kasta oo ay ahaato, waxaa hor yaalla Puntland iyo Jubbaland 4 asbuuc oo kale oo kala doorasho u ah dantooda shakhsiyadeed ee siyaasadeed iyo difaaca dastuurka ee ay marar badan sheegeen inay geed fadhi u noqonayaan. Sharciyaqaanada Soomaalida ayaa duray tallaabada golaha wasiiradu ay ku shaqaynayaan, waxayna qaarkood ku sifeeyeen fadhiyo aan sharciyad haysan, sidaasoo kalena ku talagal loogu samaynaya falal abuuri doona isqabad siyaasadeed oo hadhow saamayn ku yeelan doona xukuumadda soo wajahan. Haddii horey madaxweyne Farmaajo iyo Mahdi Guuleed oo hogaaminaya gole xilgaarsiina Laga diiday tallaabooyin ay qaadeen, laguna sifeeya gabar la furay haddana u sii dhalaysa ninkii furay. Ra-iisul Wasaare Rooble oo wakhtigiisii dhammaaday, sidee looga yeeli doonaa go'aamada ay golihiisa wasiiradu qaateen, Madaxweyne Xasan Sheikhna u muuqda inuu raalli kaga yahay? Waa su-aasha ay dad badan oo Soomaaliyeed isweydiinayaan ilaa iyo hadda, xataa dhinacyada sameeyeyna aysan isqabad ama xidhiidhin u samayn karin.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.